Daawadayaal, geesteeda waxaa taagan Xildhibaan Cumar Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Mudane xildhibaan, marka horeysa waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Maanta golihiina guurtida Somaliland waxay u kordhiyeen madaxweynaha Somaliland muddo xileedkiisa iyo soo kale tole iyaguna waxay kororsadeen golaha guurtida Somaliland. Mudane xildhibaan, waxaa lagu arkayay adiga oo labadii kororsiime ee golaha ka dhacay maanta diiday. Maxay tahay arrinkaas?
Arrinkaas waxa weeyaan, horta waa dhici jirto, golahana waa loo kordhin jiray, madaxweynaha markaa xilka hayana waa loo kordhin jiray, laakiin mid waliba waxay ku iibin jirtay tashi la wada sameeyey oo wax laysla oggolaaday ayay ku iman jirtay mid waliba. Maanta ayadana cidna tashi laga gelin ayaa gacanta loo taagay. Dee anigu waan diiday inaan u taago taa, waana ka soo hor jeedaayo. Dalku nabadgelyada iyo xaaladdiisa wada shaqaynta iskaashibuu wax walba ku wada jiray, ayadoo cid walba la raalli gelinayo oo cid walba fikirkeeda la eegayo sida ay jecel.